Weligaa ma aragtay qof kugu eedaynaya walaalka waxa uu qaatay inaad u sabcisay waa dembi aa ka gelaysid walaalka? Ka dhegayso nin Murusadaa oo intaas sheegaya. Bal waan ka dhegayso niman walaalaheena oo ayakuna Murusadaa oo xaflad u sameeyey koox ciyaartooy Galmuduga oo ayadan lagu eedeynayo Fiqi meesha muxuu u taagnaa. Weerarku wuxuu markasta ku socdaa haddii ninka Murusade hadla Habargidir, haddii ninka Abgaal hadlana Habargidir. Sidaa awgeed maxay nagu qabatay? Challengiga nagala dhexeeya maxay yihiin? Waa maxay gafka iyo caayda iyo dhaamadka Habargidirta ku socota? Danta nagu jirta maxay tahay? Sidee cadow u arki karnaa Daarood keliya haddii kuwii dadka noo xigay dhibaataynayaan? Maxaan ku bedelanay oo ahayn ha la barakiciyo, ha la dhibaateeyo iyo gaf iyo caayo joogtaa? Sidaa awgeed walaalayaal, adigoon gafin ila dhegeyso problemka Hawiya naga haysta annaga Habargidira, kadibna ka fikir mustaqbalka saa waxyeeleed dekada Hobyana dhiso gul iyo gobonimo. Bismillaah, maanta waxaan idiin wadaa brograam qaas u ah beesha Habargidir, keliya inay ogaato waxa yaa cadow ka ah, yaa daba socda, yaa cadow u arka. Ma Murusada, ma Abgaala, ma aha waxaan ka hadlaya qabiilo, laakiin shakhsiyaadaan kuu soo qabanayaa. Example, shakhsiyaadkaas waxay xiriir leeyihiin Daarood. Maalin kasta marka inaan Daarood u jawaabo waa ku lugo'aya, waan ku daalayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore waxay ila dhegaysataa, kani waa Kaba Yare oo islaan Daarood oo ay dhashay, kanina waa Balwaan oo gabar Daarooda xaafadda u joogto. Waa ahlu sharaf gabdhaha Daarood iyo hooyooyinka Daarood, waana mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Balse waxaan rabaa nasiib xumada Habargeerta ku dhacday. Marka hore waxaa ila fiirsataa Kaba Yare wuxuu leeyahay: Abgaalow, Habargedir lix safiir inaad qaadataan way idinka qaban weysay, madaxay idinku sidataa, waa cadow, waxaa idinkaga roonaa ma jirteen. Waa garan waayey caqligayga markaan ku cabiray. Dhegaysi wanaagsan marka hore.
Maamulxumada Abgaalow astaan baad u leedihiin. Annagu intaan aragnay waagii hore Majarteenku idinla socdaa barooneyd, laakiin hadda Habargidir intaad tunka idin soo saaratay waad sii xumaateen. Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu marayaa? Shalay ma la magacaabo safiiro, safiirkii lixaad ayuu u magacaabay Abgaal Ismaan. Maamul xumada fiir qoodhaa xira, safiirkii lixaad ayuu Abgaal Ismaan u magacaabay. Dhammaan dadkii yani daawanaya waa Soomaaliya. Ilahay idinku dhaarshay, hal beel oo Hawiye ka mid oo Abgaal Ismaana lix safiir dowladdaas ma ka gaarta? Ma ka gaartaa? Isweydiiye. Xishoo darro sow maaha? Soo xishoo darro maaha?
Aad iyo aad. La ogisidu wax indho kale ma lahan. La ogisidu waxay aragtaa hal dibi oo ayaga ka mida oo xoogaa hirti meelaha hirtiya oo Daarood iska jir iyo waxaas dhaha, halkaas la ogisiina waa kulley waa iska Habargidir, laakiin inta kaleo la ogisidaahu asagay cadow u aragtaa. Ma garanayo nasiib xumaa dadka ku dhacay. Mar labaad waxay ila dhegaysataa, waxaa dhacday reer Dayniile, niman halkaas degan oo waalaheen oo Murusadaa aya oo reer Galmudug ah ayaa xaflad waxay u sameeyeen tababarayaalkii reer Galmudug iyo ciyaartooydii xafladii u sameeyeen. Kadibna faras ayay waxay dhaheen waxaan siinay Maxamed Tahliil oo ahaa tababarihii kooxda Galmudug ee koobka ku guuleysatay. Meeshaas iyadaa ma jirin Habargidir xafladaas qabatay. Fiqi wuxuu ka mid ahaa dadkii xafladaa tegey. Balwaan wuxuu leeyahay wuu arki la'yahay in qabiil Murursado la yidhaah ay faras dhiibeen, ay dhaheen waxaan siinay anigoo Galmudug ka mida hal tababaraan siinay. Eeddaa haddii cid loo qabsanayo waxay ahayd xataa inuu dhaho Balwaan haddaan Abgaalnahay daa u tubaal oo bahalkiiya maxaa loo sii waayey Murursado, maxaa ugu yeeri weyseen soo daris asagaa laga rabay. Fiqi shuqulkuma lahayn, meeshuu taagnaa. Wuxuu leeyahay Fiqi ayaa wuxuu mas-uul ka yahay in Abgaal ay jaalenjiga ma oqoon, waxba ma fahamsanayn, waxay ogaadeen qabiilnimada iyo haddii ilayku cudurka Fiqa uu qabo. Kaasina waa ninkii la dhihi jiray arniya Habargidir waxbaa ku dhacay. Asna dhegaysi wanaagsan, wuxuuna leeyahay Fiqi ayaa faras dhiibay. War Fiqi faras ma dhiibin, Murusadaa dhiibay. Aar Habargidir jugaa gaartay. Kana ila dhegeyso walaalayaal.
Macallin uu iska soo kaxaystay kii Abgaal uu ka soo tegay, farasoo guddoonsiiyey. Meeshii waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalmarintii macallimiintii xulka Galmudug hogaaminayay. Waxaa la islahaa Abgaal arrintaasi waxba kama soo qaadayo, wuu ka socon doonaa, waa sida looga bartay markii hore. Hase yeeshee Abgaal turub fahmay Dhinac kastoo laga soo weerarana ka jawaabaya ayaa hadda soo baxay. Sidee looga jawaabay qabyaaladii Fiqi uu bannaanka la yimid, qabyaaladii uu isboortiga la soo galay Axmed Macalin Fiqi? Waa midda aan u baahanahay inaad si degan u daawataan.
Cajiib, cajiib, cajiib. Sideen uga jawaabaa marka? Ilaa doraad Hawiya waxay isoo diraysaa nin Majeerteen hoole nagaya ha idin dilo. Waa caburnay, waa caburnay, waa caburnay, hadal xumaan ka dheragnay, waa kala aqoon weynay. Ma jiro qof haddii Ilaahay kuro Hawiyaa oo ku mashquulsan dagaalka ka socda saaxa ka socda ee walaalyahan Habargidir, Sacad iyo Daarood ay ku wada jiraan. Ma jiro qof xasuusta, ma jiro. Keliya waxaad xasuusanaysaan in haddii Ilaahay ku roon yahay qof kasta oo annakana dhaamaya aa soo raacdaan. Waa kuwa hadla, qof daba socda uma jeedo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Habargidirey, cay, eed, gaf, haddii Ilaahay ku roon yahay cudur aan dhammaanayn, eeda aan ku qabanin. Xataa fiiri, laba nin oo Abgaal iyo Murursadaha hadday iscaayayaan, xataa Xawaadlamida ku soo dar, saddexdoodaasu waa inay isku haystaan qole Habargidir ay u gafayaan. Sidaa awgeed ma jirto dembi aan ka galnay Xawaadle, ma jiro madaxa Murursada ka galnay, ma jiro midaan Abgaal ka galnay. Madaxaan ku sidnaa. Weligay ma maqlin hadal ka istubidsan yiri Fagadhe, qodob ka istubidsan dee Qaramadu Midooba kuma arag. Abgaalow, Habargidir waxay raalli ka tahay inaad lix safiir qaadataan. Ma jeerteen gacantuu idin qaban jiray waxba ma garataan. Sidaa awgeed Habargidir waa idin dhuminaysaa. War guro oo walaalkayo guro oo qaado kuguma haysto. Waa cay, waa gaf, waa doqonnimo. Sidaa awgeed waxa Hawiyuhu u yaqaano wanaagga iyo waxa Daaroodka u yaqaano wanaagga iyo waxa bini aadamka u yaqaano wanaagga kala labaa. Habargidirtuna waa ka bedelantahay Hawiyaha, waa ka bedelan tahay. Laakiin cay iyo gaf, goofka ka guur, 15 xubnood ma gaaf ma dhaaftid, 15 xubnoodaad heshaa, subax kasta hoosaa usii socota. Ciyaal gobolaan nahay, ciyaal bahalkiaan nahay, goofka ka guur, waxaas unbaa socda 30 sano kadib. Marka waxaan rabaa inaan ku taliyo, walaalayaal, dikada Hobyo aan dhisano. Walaalayaal, dikada Hobyo aan dhisano. Walaalayaal, dikada Hobyo aan dhisano. Si walaalayaal macnaha balgees caqligaa sidaa nooga dhumaya, damiirkaa naga dhumaya, waxaa naga dhumaya haddii Ilaahay ku roon yahay. Challenge aniga Mursado kule ma jiro, wallahi kule ma jiro hadday wax fiican samaysanayaan, oo Abgaal kule ma jiro, oo Xawaadlo kule ma jiro, xataa Raxanweyn kule ma jiro. Way kulligood ay tartan ugula jiraan dad hadday dadaalaan wax kasta ay keenaan. Waryaa fiiriya, Soomaaliya waxay kala dooratay laba qof oo Habargidir Carta, waana laku qabtay Carta. Annakaa boorin qalada dheelini, wixii cod aan lahayn iyo waxaan calaf lahayn Xasan Sheekhan ku taageernay. Cabdiraxmaan 15 coda u helay. Waxaa moodaa 200 oo cod in meel haddii Ilay qabiilka la fadhiyeen. War walaalayaalow, annakoo cidna uga fayn inaan Xasan Sheekh taageero, inaan Habargidir taageero, inaan Habargidir taageera macno badan. Hal qof intaan taageeri lahaa, inaan beel taageeraa ka macno badan. Hal qof iyo beel, beel inaan taageero, beesha inaan taageeriya. Waxaan rabaa inaan dhaho beelaha kale ma mucaaradsani, waxay wanaagsan qabtaan kuma diidani, balse waxaan rabaa inaan dhaho maanta waxaan joognaa magaalo oo muxtarim ka yahay ninkii Siyaad Barre dadka u toogan jiray, waa Maxamuud Geelle. Maxaa la dhihi karaa? Yaa dambiile ka ah? Kuwa aan dembi gelina dambiilayaalka ah. Isku soo duuba, nuxurka jira waxau yahay, walaalayaal, dowladdu siyaasad waaye, waa garbootan ceel jalwo iyo Kukoya challenge ee ka dhexeeya, Welsh iyo Irish challenge ee ka dhexeeya, Scottish iyo haddii Ilaahay ku roon iyo Irelandka waxaa ka dhexeeya challenge tartara, laakiin waa mid la fahmi karo oo caqligu ogol yahay. Laakiin maaha midkaan sidaan la ogu sidaa. Habargidir ayaa Abgaal dhuminayso. Majeertanku markuu wada jiray ayay fiicnaayeen. Abgaal waa caayey, cidda habartiis waa ammaanay, ma ammaanin, khiyaanuu ku sheegay inay Abgaal ka siri jireen inay wax qaataan. Habargeertii waa dhaamay oo wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abgaalu Habargeer dhibaata idinku haysaa, maxaa yeelay inaad wax gurataan ayay idinkugu sabcinaysaa. Weligay ma arkin caqliga noocaas oo kale ah. Completely waa la ogasi saxa. Kii kalaa soo haray, Mursadaa xaflad dhigay, nimay faras siiyeen. Annaka Abgaala maxaa noo sii weyseen? Waa war fiican, laakiin Habargidir ayaa faras dhiibtay cadiifadii Abgaala. Hadda fahmay waxaan la isku caraadinayo, la isku eryaayo oo walaalow idinma jeedno.
Walaalow, adinkaa xilkii qaatay, degmooyinkii naga qaadeen. Haddii Ilaahay kuriyo gaf iyo dhaamad joogtaa, dantanada waa qabsan weyne. 15 codaad heshaan aad nagu soo celcelisaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir, adinkoon cidna colaadin, walaalow, xisaabtama, dhaqaalina ku xisaabtama, cidna ha u gafanina. Labadaani waxay sheegayaanna bal mar labaad inaan kugu soo celiyo. Kani waa kaba yar oo muxuu leeyahay? Abgaal waxaa dhumisay Habargidir. Bal dhegeys wanaagsan.
Maamul xumada Abgaalow astaan baad u leedihiin. Annagu intaan aragnay waagii hore Majarteenku idinla socdaa barooneyd, laakiin hadda Habargidir intaad tunka idin soo saaratay waad sii xumaateen. Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu marayaa? Shala ma la magacaabo safiiro, safiirkii lixaad ayuu u magacaabay Abgaal Ismaan. Maamul xumada fiir qoodhaa, safiirkii lixaad ayuu Abgaal Ismaan u magacaabay. Dhammaan dadkii door yani daawanaya waa Soomaaliya. Ilahay idinku dhaarshay, hal beel oo Hawiye ka mid oo Abgaal Ismaana lix safiir dowladdaas ma ka gaarta?
Okay.
Ma ka gaarta?
Kanina wuxuu leeyahay niman Murusadaa oo xafladdii ay dhigteen wuu ka xaqiraa, xataa Habargidir ka dhigaa. War xafladda annaka ma dhigin, balwaanow, Murusadaa dhigay. Hal nimay faras waa guddoonsiina dheheen, ma aqaan la siiya iyo man of show aheeda. Ma ahayn challenge lagula jiray Abgaal, annaka kulama jirin. Ninka la dhihi jiray Fiqi waa wasiirka beesha Habargidir, ma aha wasiirka beesha Abgaal. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxaa nagu socda dhiigbax waali ah. Bal ila dhegeyso muxuu ninkaanu leeyahay balwaan.
Macallin uu iska soo kaxaystay, kii Abgaal uu ka soo tegay, farasoo guddoonsiiyey. Meeshii waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalmarintii macallimiintii xulka Galmudug hogaaminayay. Waxaa la islahaa Abgaal arrintaasi waxba kama soo qaadayo, wuu ka socon doonaa, waa sida looga bartay markii hore. Hase yeeshee Abgaal turub fahmay, dhinac kastoo laga soo weerarana ka jawaabaya ayaa hadda soo baxay. Sidee looga jawaabay qabyaaladii Fiqi uu bannaanka la yimid, qabyaaladii uu isboortiga la soo galay Axmed Macalin Fiqi? Waa midda aan u baahanahay inaad si degan u daawataan. Macallin uu iska soo kaxaystay, kii Abgaal uu ka soo tegay, farasoo.
Walaalayaal, Habargidirtiyo la sito ayaan la ogisina ka dhigayaa, bal in aan afka dufan loo marin. Ilaahay baa deeq badan, adduunku waa wareegto, xisaabtan aan u baahannahay ma jiro maantay waxaan isku xiqdino. Waxaan u aaminsanahay aniga in Hawiyuhu in uu dantiisa qabsado ay muhiim tahay. Habargidirtuna nasiib Hawiyuhu helay waaye, laakiin uma arkaan, waxay u arkaan dhibaato. Sidaa awgeed nasiibkaaga ku dhiso deegaankaaga walaalow, oo dib u noqo, habay dekada Hobyo, magaalada Muqdishona nin walba guriga uu degan yahay uu leeyahay. Guulaysta walaalayaal, waa danta igu kalifaysa in Habargidirtii oo dhibaato iyo gaf iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Daaroodka ma Daaroodka yaa iska fiiriyaa mise waxaan iska fiiriyaa qaaqlayaalka Abgaal iyo Murusade yaa iska fiiriyaa? Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabinayaa, Hawiye ha danaysto. Hawiye anugu Habargidiraan u aqaanaa, Daaroodna aydii u yaqaanaan. Guul iyo gobon waan u rajaynayaa. Xanuunka ugu daran wuxuu yahay la ogisidu ninka dhiiqada ka bixinaya hertisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.